Waxaa la rabaa in la qabtana waa cad yihiin. Jid waa u baxayo siyaasadda in la xoogo. Shalan soo xirnay, waxaan kusoo duunay siyaasadda in la wada yeeshto oo laga wada hadlo. Hoggaanay leedahayo dastuurkan kumeelgaarka oo ah heshiis dadweyne wuxuu sheegayaa Rooble inuu hogaamiyo. Heshiiska siyaasadeed ee 25-kii May wuxuu sheegayaa Rooble inuu hogaamiyo. Taageerada beesha caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed waxay sheegaysaa Rooble inuu hogaamiyo. Waxaa la rabaa in la qabto maxay yihiin? Waxaa la rabaa in la qabto waa badan yihiin, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay in la qabto doorasho heshiis lagu yahay habraaceeda, wixii ka soo baxana leesla aqbalo. Sababto ay tahay waxaan hadaaya waxaan ku dhahay siyaasaddu waa laba qaybood oo ah qaybta stabilityga iyo instabilityga, xasiloonida iyo qaska iyo qalalaasaha. Waxaan siyaasadda kusoo wadi jirnay deganaanshaha iyo xasilooni siyaasadeed. Nasiib daro, nimaa dhexda nooga soo dhacay, meel aan ka keennana aan ogeyn, meel aan u soconana aan ogeyn. Marar fara badan nin Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya fahamsan oo la dulmiyey oo la dhaho Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa wuxuu dhihi jiray: "Soomaaliya meel ay ka timid qof aan ogeyn ama nimaan ogeyn meeshay u socoto ma fahmi karo." Soomaaliya waxaa dhacday sida uu sheegay Jawaari, nin meel ay ka timid Soomaaliya aan ogeyn ayaa Facebook war lagu qoray iyo ammaan Facebook lagu qoray oo beenbeen ah iyo wadaniyad feega ah ayaa faraqa inta loogu riday ayaa meel ou la aada waayo qar ka tuuray. 5 sannadood oo ay wareersaneyd. Marka shantii sana marka chapterkooda shalaa la soo xiray, baabkiisuna waa xiran yahay, waa dhammaaday. Wax aan ka hadlayna ma laha oo hadda kadib dee maba ahan oo hadda kadib haddii la sheega magaciisa waa in la dhaho Allah yarxamuhu, Alluu raxmado, siyaasad ahaan, politically. Marka maadaama aan ognahay siyaasadda in lagu soo celiyey wada lahaanshaha iyo wada hadalka, maadaama ay siyaasaddu ay hoggaan leedahay, maadaama baahideennu ay tahay doorasho laisla ogol yahay, maadaama aan beesha caalamkan ogoshahay, shaqadaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Waxaana uga horeeya madaxda maamul goboleedyadu waa inay si dhaqsaa u yimaadiin. Kulankii uu ku baaqay ra-iisul wasaare waa in la fadhiisto, final touch waa in la sameeyo oo wixii muran oo ku jiray oo dhibaatooyinka ka dhacay ma taqaannaa ama doorashadii ka dhacday qaybo kuraas kamida kuraasta lagu qabtay ee Dhuusamareeb iyo Baydhabo, wax la aqbali kara inaysan ahayn. Qof kastoo Soomaaliya og in laga leexdo. Ma dhehayno doorasho nadiif ah 100% hala qabto. Xilligan la joogo Soomaaliya suurtagalka ma aha. Waa rabnaa, waa doonaynaa, waa u taagannahay, waa ka shaqaynaynaa doorasho in la qabto nadiif ah. Taasi waa taasaa. Tan kaleeto oo aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed u sheega marka waxay tahay: Soomaaliyeed, taariikhda waa idin hortaaganta. Taariikhda waxay qoreysaa laba qaanuunay qoreysaa: qaanuunka dowladnimada ku dhisan wada lahaanshaha iyo citizenship waxaa hogaamiye haga heshiiska dadweyne ee dastuurkan oo kaleeto iyo wixii qoran. Waa inaan ka shaqayno dowlad ku dhisan, ku shaqaynaysa heshiiska dadweyne iyo siyaasadeed iyo qawaaniinta wixii lagu heshiiyo. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka koraan gocashada. Arrintan waa muhiim. Dadka Soomaliyeed hadday maqlaan dowlad, gaar ahaan dhalinyarada iyo ilmaha, waxaa loo sheegay inaan dowlo ahaa jirnay, dowladdaasoo loo jeedo tii militariga. Dowladdii militarigu dowlad ma ahayn. Inayna dowlad ahaynna waxaa caddaynaya meeshay ku dhammaatay. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin." Inay faasidiin ahaayeen darteed ayay u duntay. Heshiis dadweyne ma laheen oo dastuur ma laheen, qaanuun qoran ma laheen. Waxay isticmaalaysay qoraga afkiisa, waxay la dagaalamaysay dhaqanka suuban, waxay la dagaalamaysay diinta Islaamka, waxay la dagaalamaysay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed qaybinaysay, hubkay isugu dhiibaysay, dadkay qixinaysay, baraagahay duugaysay, diyaaraday qaadanaysay, masaajidda iyo malcamadaha Qur-aanka iyo maqaaxiyaha iyo dukaamanka iyo bakhaarka iyo dumarka iyo caruurta ayay deerada dhicaysay. Ceelasha geela iyo ariga iyo dumarku biyaha ka cabaana sunay ku shubaysay. Askartuna gabdhaha Soomaaliyeed ee bikrada eena guursan bay kufsanayeen. Marka waxaasu dowlad ma ahayn. Waxaa la rabaa inaan dowladdaas ka guurno oo.
Oo caqligeenna aan ka dhaqno, oo dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah waa inay dadka Soomaaliyeed ka wacyigeliyaan oo maskaxdooda ay ka dhaqaan oo ay ka xaaqaan oo dadka laga saaro ama lala dagaalamo oo la cirib tiro wixii la dhihi jiro guulwade iyo xoog wadani iyo ubax kacaan iyo urur dhalinyaro iyo urur haween iyo gaardi iyo heesti waaberi iyo ubaxii. Qurunkaasoo dhan iyo qashinkaasoo dhan waxaa la rabaa in la xaaqo, oo marka la xaaqo la nadiifiyo caqliga Soomaaliga si ay u suurto gasho markaas inuu caqligaasu ku shaqeeyo heshiiskan dadweyne oo guarantee ka dhigaya sareynta diinta Islaamka, sareynta qaanuunka, sareynta wada noolaanshaha, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka uu leeyahayna la ilaaliyo, aana noqono dowlad.